Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa, isheeg, hair Faadumahaas two, insha Allah. Afka kanaalkayga weyn oo Faadumahaas oo bartay, laakiin kanaalkan waa kanaalka yar ee cusub ee Faadumahaas two, insha Allah. Faadumahaas waxay noo haysaa maanta hair keratin hair mask, insha Allah. Hair maskan waxaa lagu talagalay timaha qalalan, isheeg, oo nafaqa darada ee hayso, borotiin darada ee hayso, oo u baahan in la nafaqeeyo oo borotiin la siiyo. Anaga Soomaali haddaan haddaa borotiin maqalno, lambar ko ukunta kusoo cararnaa, ukunta kusoo cararnaayo, laakiin ukunta borotiinkeeda saa'id waaye, yacni xad dhaaf waaye. Waxaa loogu talagalay inaa cabir qiyaasan aad ka isticmaashid, maalmo oo qiyaasan inaad ka isticmaashid, wixii ka dambeeyna aad joojisid. Waayo borotiinka timaha, micnaha borotiinka waxaa waaye timaha way bixiyaan, timihii borotiin la way baxayaan, timihii aan borotiin lahayna timo rifrif oo daadanayo, qaab dare ay naqanayaan. Borotiinka naftirkiisii timaha cabir ay ku filan ayay rabaan. Cabirka ay rabeen cabir ka badan haddoo timihii borotiin aa marisid, cabirka loogu talagalay ka badan haddaa marisid, borotiinkii wuu soo laabanaa, wuxuu suubinaa tintii. Haddoo borotiinka yacni ka bato, yacni borotiinka timaha cabir qiyaasana lagu talagalay la isticmaala, haddaa borotiinkii ka bato, way jajabay tinta, dib uu soo noqonayo, wuu jajabinaa. Hadda ukuntan iyo maaskan aan suubinayo timaha borotiinoo siinaa, muddaa loogu talagalay anaa idin sheegi doono. Muddadaas aan jooji ku dhahay waa inaad joojisaa, laakiin inaad sii marsatid maa walaa timaha quraxay u noqdeen waa sii marsanaa, inaad sii wadid ma aha, waayo borotiinka ku badanayo waa kugu soo laabanaa, borotiinka timihii oo kaa jijibinaa makoo tirada ka bata cabirka qiyaastii dhexdhexaada loogu talagalay wax walbo. Waa fahanta maleynaa. Marka insha Allah borotiinka hadda bil ayaa isticmaalaysaa, bil wixii ka dambeeya waxa waaye muut waa inaad joojisid. Bil wixii ka dambeeya jooji, muhiim waaye af Soomaali inaad joojisid, yacni muhiim waaye inaad joojisid, inaad sii wadid ma aha, insha Allah. Borotiinkan wuxuu suubinaa timahaada soft oo ka dhigaa, timo oo maasha Allah soft oo smooth oo timahaada ka dhigaa, timo jilicsan oo qoyan oo wuxuu ka dhigaa nafaqaysan oo borotiin iyo waxyaabaas dhan wato oo timaha kuu kala bixbixinayo oo nafaqeynayo timihii kuu noqonaa borotiinkan. Sheeg, sidoo kaleenta color macaanu ku siinaa, timahaada wuu culeysinayo, miisaanoo timaha siinaa. Tima khafiif oo kala taataagano jaf kale ee timahaada ma naqanayaan, laakiin timahaada waxay naqanayaan timo miisaan leh oo miisaan leh oo culus oo qurux badan. Timaha ee ukunta miisaana u yeeshaa. Isheeg, sidoo kaleentana isheeg, wuuna jilcinaa, conditionna wuu yahay. Hadda maaskan wuxuu isku yahay maas macal condition isku yahay, timahaada condition u noqonaa, waayo waxyaabo condition u noqonaya ayaan rabaa inaan ku daro, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa egg yolk. Waxaan ka rabaa qaybta jaalaha eggta, waxaan ka rabaa qaybta jaalaha ee, insha Allah. Ma raba inaan xabadda ukunta dhan isticmaalo, laakiin waxaan rabaa in jaalaha, qaybta jaalaha oo gudaha inaan ka isticmaalo, maasha Allah. Wixii qabanaysana waa idin sheegay. Waxaan isticmaali doontaa muddo bil ah maaskaan isticmaalaysaa. Bil wixii ka dambeeyo qasab waaye, af Soomaali saas intay taha umaleyna, qasab waaye inaad joojisid, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa honey ama malab. Malabka ii sheeg, maasha Allah, ii sheeg timahaada, ii sheeg, bakteeriyada wuu ka dilaa, conditionona timaha u noqdaa. Maaska haddaa marsatid oo kaleeto ma u baahnid inaad condition soo qaadatid oo madaxaada magaashaambada ku dhaqdid kadib aad condition ku dhaqdid, ma u baahna. Oo timahaada conditionkii oo siinaa, timo qoyan oo qurux badan oo maasha Allah uu ka dhigaa, rifrifga iyo taagtaagana wuu ka bixinaa. Inta waxaa ku haysanaa mayonnaise waaye, mayonnaise, maasha Allah. Mayonnaiseka timaha waxaa lagu talagalaa qalaalka oo rafka oo taagtaaga ah inuu qalaalka ka bixiyo, oo isheego saliid iyo wuxuu wataa asi naftirkiisa, ukun iyo waxuu kusii jirtaa timaha, maasha Allah, aad ugu dadaala timaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayonnaiseka ee mid waxaa jira ansalaata ku sawirantaa, kaas haddaa soo isticmaali kartaa. Midkan bataatiska lagu cunaa daarta waa isticmaali kartaa, insha Allah. Inuu mayonnaise yahay ayaa muhiim ah. Timahaadana isheeg bajaquu ka dhigaa, wuu qooynaa, nafaqada ka maqanoo siinaa timahaada. Mayonnaiseka muhiim ayuu yahay inaa mayonnaiseka aa ku darsatid, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil. Sweet almond oil haddaa haysanin, waxaa ku bedelin kartaa saliidda magaceeda la dhaho af Soomaali.
Saytuun, saliidda oo olive oilka saytuunka ku darsan kartaa. Saliid saytuunka, maasha Allah, timaha way jilcisaa, quruxayna ka dhigtaa. Hadda sweet almond oilkan timahaada isheeg conditionna way unaqihaysaa, timihiina quruxay kaaga dhigaysaa, way nafaqeynaysaa, timahaada quruxay kugu soo baxayaan haduu ilaa yiraaho. Yacni hadda inaan rab qalab badan isticmaalo ma rabno, waxaa rabnaa intaanu keliya, waa afar shay bes. Maaska keratinka loogu talagalay, haddii aad dukaanka soo gada aad dhahdid 8 euro camal iyo waxyaabahaas oo jooga. Haddana kiimika kama marno, kiimikoo leeyahay oo markaa timihii marsatid dhowta dhaawacu kugu reebaa timahaada. Laakiin kan waa wax lagaa hubo, waxa wixii la cunayay oo guriga yaalay oo bilaa kiimika ah waaye, ee qaalina ma aha. Oo mayonnaise hadaa soo gadid iyo saliidda iyo malabkan waxaan dhan ayaan dhan ku aalayaan, qaalina ma aha, dhaawacna ma kugu reebaayo timahaada. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan ii fahanteen. Kan waxaa ku dhahay weelkan le inas nagu filayaan ba maleeyaa, ma fahanti? Yaa weel weyn malo baahna. Maasha Allah, ukunta waa soo jibiye, ee biyaha cadaayan ka daadiye, ee inta yaroo ee kuuska yar oo jaalaha rabaa, ee kiyoogaan rabaa, qaybtaas yar oo jaalaha. Insha Allah waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay inta mayonnaise ku haysanaa. Biyo maartaa oo biyaan qaado. Oo Ayuub naga dhaafee. Maasha Allah asxaabe, mayonnaise waa kana. Waxaan ugu baahannahay 2 qaado oo mayonnaise ah. Maasha Allah, 2 qaado oo mayonnaise ah waaye. Waxaa kaloo u baahannahay 2 qaado oo sweet almond oil, insha Allah. Hal qaado. Timaha qaleelka dhan inaan ka saarnaa rabnaa oo nafaqeyno. In 2 qaado ugu mashquulna la qaaraha. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo u baahannahay 2 qaado oo malab ah. Wax nool ku nooleyaa la dhahay, yaa waxaas wax tareen haddii marsatid tintaada maka filay inay tin oo nafaqaysan ay ku noqoto, waa maya. Fadlan timihiina ku dadaala. Haddana anaga Soomaalidan dabeecadaan leenahay, aniga timihii way ii jilicsan yihiine, way ii fiican yihiin, alxamdulilah aan lahaa. Tintii iyadoo timahaada fiican yihiin ay ku jilcan yihiin la rabaa inaad isbuucii hal mar aa maas marisid, laakiin ilaa ee tintii ka halaabda inaad sugtid ma aha. Dhibka inta kusoo gaarna layska moosaha lagu dhahay. Timahaada haddii fiican yihiin xataa maaskan waa marsan kartaa, oo ku jilcan yihiin, ay ku waxaysan yihiin, oo timahaadii ku nafaqeynayaan, ay ku qurxinayaan. Wadamadan dadkan ajaanibta oo horumar ay arkaysa tintoodii qurux badan oo xataa nadaafad ay ka muuqato, nadiif ah, ee maas inaa lasoo qaado aa la marinaa, ma fahanti? Anakan waxaa sugnaa dhaawaca intuu naga gaaro. Soomaalideena in naga mid ah, in badanoo naga mid ah saasaa suubinaa. Hair keratin mask waa kanaa, diyaar waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, timahaada quruxoo ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Maaskan soo qaadaysaa, timahaada marinaysaa, ku masaajay timahaada mari. Maaska magaa marinaysa timahaada xoogaa afar kuus camal ka dhig. Inaa qabatidna timihii oo dhan inaa soo qaada maaska isku korlalabin, timaha waa isku xirxirmayaan. Tinta jidka bixi, afar kuus ka dhig, kuuskiiba hal mar mari, salka oo timahaada geersii ee maaskan ku masaajay madaxaada. Bac soo qaad, afar kuus markaa ka dhigtid, kuuskiiba mara marinaysaa. Markaa marisa kadib bacaa soo qaadaysa, bac khafiif ah soo qaado, bac khafiifta aa heli kartid soo qaada, insha Allah. Ku xir madaxaada, qiyaastii 45 daqiiqo aa ku haynaysaa timahaada. 45 daqiiqo ilaa hal sac waa ku haysan kartaa haddaa mar bac ku xirtid. Bac haddaa ku xirin laakiin intaas dhan kuu gaaraya ama kuu qalala, dhaqowgiisna ku dhibtoonaysaa. Laakiin muut waaye ama muhiim waaye inaa isheeg oo baca ku xirtid madaxaada, insha Allah. Timihiina way ku jilcayaan, way ku hurhuurayaan, isheeg nafaqadii waxa dhan jirkay ka galayaan, isheeg quruxina timaha ku naqanaan, insha Allah. Isbuucii waxaa lagu ogol yahay laba jeer. Ani weliba waxaan ku dhihi lahaa isbuucii hal jeer marso, waayo dhaqitaanka badan timaha ee tima adagoo timaha way ku adkowaa. Bilmatana kood hor tima jilicsanaa lahaan jirtay. Gabdha waxaa jira markay gabdhaha ahaayeen ee timahooda ay jilicsanaa jireen, markaa la aroosa kadib ee timaha ay ka kakadeen ama ay ka daadanayaan, waxaa keenaya dhaqitaanka saa'idka ahaa keenayo.
Qofka hadaa la qaba ha dhaqin timahaada ma dhihi karno, qof salaad dukanayo waaye. Laakiin waxaa suubin kartaa gabal yaroo moos ah oo kale, 2 qaada mayonnaise eh, 1 qaada malab eh, 2 qaada saliid eh, isku labo. Timaha marka inaad dhaqdi rabtid mari, 30 daqiiqo ku haay, ka daahirso. Waxaas wuxuu kaa difaacaya, isheeg, biyihii oo timahaada ku dhici lahaa oo timaha kaa daadin lahaay oo kaa difaaca. Marka biyaha madaxaada ku shubtid, mayonnaise-kan iyo waxaana ka hor imaanayo, timahaada dhaawac ma gaarayo. Laakiin haddaa isheeg oo timihii aad biyaha le aad ku wadid oo isbuucii saddex jeer camal aad biyo ku shubtid ama shaamba aad ku shubto ku dhaqdid, nasalkee ka siibmaa timaha, nafaqada dhanaa ka bixayso, qaleel iyo taagtaag iyo rifrif iyo daadasho. Ninka islaameeda laga yaaba inaa lagu eedo, adaa dhibkaan ii keentay, intaa ii aroosin timaheyga waa ii fiicnaayeen, aan ninka islaameed la dhaho. Marka sheekada waxay ka socotaa daahirsiga waaye. Daahirsigna diina ku saartay, maasha Allah, diinteena sharaftalaa ku saartay ee adeena dantaada tahay, aakhir ku badbaadaysid. Laakiin saas yeel insha Allah, isbuucii hal jeer ilaa laba jeer aa marsan kartaa. Timahaada qaleel xad dhaaf hadoo yahay, isbuucii waa inaad laba jeer marsataa. Qaleelkaada dhexdhexaad hadoo yahay, isbuucii hal maraa marsanaysaa insha Allah. Waxaana ku haynaysaa hal sac kadib shaamba iskaga dhaqaysaa haduu ilaa yidhaha. Shaambadana ha ku xadgudbin, cabir yar shaamba ah. Timahaada markood hore biyaa ku dhaqaysaa. Biyo markaa ku dhaqda kadib aa wax yar shaamba soo qaadaysaa, gacmahaada ismarinaysaa, timihiyaa marinaysaa. Markaa marisid kadib waxaa suubinaysaa, isheeg, inay wasaqda ilaa kaa baxda bisaa sugaysaa. Laakiin ma aha inaa halkii mar shaambada. Waxaan suubi jirna Soomaali markaa joognay, waxaan xumboobayna waxba uma kasa jiraan, ama shaamba ha ahaato ama ooma ha ahaato, waxaan maba xumboobaysa dhijaad maku xumbooban, wallahi bilaa oomadaas u xumboobaysa, dharka makaa dhaqan gacmaha sasa kasii jirnay. Xumbadaas badan ma wanaagsana, timaha uma wanaagsana insha Allah. Cabir qiyaasan inaa wasaqda kaa dhamaato haddaa aragtid jooji. Ha dhihin wasaqda dhan ilaa salka inaa ka dhameeya rabaa. Tintaada nafaqada ku jirta iyo saliidda ku jirto iyo skinka madaxa ee saliidda ku jirta maqaarkiisa le dhameynaysaa, laakiin wax aa soo kordhinaysa oo wanaag ee ma jiro insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa idin fahansiiyey sidii ugu wanaagsan insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso: fadlan kanaalkayga hadduu kusoo gaaro, comment qurux badan kasoo bixi, fadlan share garee, asxaabtaada u share garey, sheeg, like-tana saar, farta like-ta suulka jag, qaybta jag ku sii, share dha, asxaabtaa dhaha ka faa'iidaano, anna abaal ayaan kuugu heynaa insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fi amaan